Qarnigii 8aad ilaa iyo qarnigii 14aad intii u dhexaysay, dadkii xilligaa noolaa waxay nasiib u yeesheen in ay noolaayeen xilligii loogu magacdaray xilligii dahabiga, Casru Dahabi, The Golden Age. Waa xilli ay muslimiinta hoggaanka u hayeen cilmiga sayniska iyo midda maadigaba, iyadoo xilligaasi waddamadii Yurub ay ahaayeen kuwo cilmigaasi ugu dambayn jiray muslimiinta. Haddaba maanta barnaamijkeenna waxaan kaga hadli doonnaa caalimkii looga dambeeyey cilmiga kimistriga. Waa kuma ninkaasi? Waa Jaabir binu Xayaan binu Cabdullaahi al Asadi. Waxaa lagu naanaysi jiray Suufigii. Waxaa arrintaasi loo yidhi dhowrsanaantiisa darteed. Jaabir ibnu Xayaan waa aabbaha looga dambeeyo cilmiga kimistriga. Jaabir ibnu Xayaan waxa uu noolaa qarnigii 8aad. Waa qarnigii kacdoonka aqoonta uu aad u sara kacay, waana qarniyadii ay hoggaanka u hayeen muslimiinta haddii ay ahaan lahayd wax soo saarka, cilmiga daawada, midka dhismaha iyo aqoonta guudba. Jaabir waxaa lagu tiriyaa culimmadii qarniyadii dhexe ugu waaweynaa. Aabbihii wuxuu u soo haajiray Kuufa oo Ciraaq ku taalla, isaga oo ka yimid dalka Yemen. Xilligii dowladdii Umawiyiinta ay talada hayeen, wuxuu Jaabir aabbihiisa magaalada Kuufa ku lahaa farmashiyo daawada lagu iibiyo. Waana sababta keentay in Jaabir ibnu Xayaan uu ku takhasuso cilmiga kimistriga, maxaa yeelay isaga oo aabbihiisa kala shaqayn jiray farmashiga. Sida uu sheegay falsafadyahankii reer Britain Francis Bacon, in Jaabir ibnu Xayaan uu ahaa qofkii ugu horeeyey ee kimistriga bara caalamka, waana aabbihii cilmiga kimistriga. Jaabir ibnu Xayaan waxaa la sheegaa inuu kaga duwanaa culimmadii hore ee Gariiga inuu ahaa mid mar waliba tilmaami jiray waddada loo maro tijaabada cilmiga, isaga oo aad u sharaxi jiray tijaabooyinkii uu sameeyey. Waxyaabihii uu aadka ugu takhasusay waxaa ka mid ahayd uumi bixinta oo afka Ingilishka lagu yidhaahdo evaporation, sidaasi oo kale sifaynta waxyaabaha kiimikada, distillation iyo sublimation, calcination iyo crystallization. Jaabir ibnu Xayaan sidaasi oo kale wuxuu curiyey aalado ama qalab loo adeegsan karo cilmiga kimistriga. Wuxuu sidaasi oo kale dib uu habeen weyn ku sameeyey qalabkii ama aaladihii horay loo adeegsan jiray. Waxyaabihii uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah qaabka birta loo diyaariyo, sida loo sameeyo aashitada. Sidaasi oo kale wuxuu alifay sida loo diyaariyo rinjiga, hagaajinta dhalooyinka, sida birta looga ilaalin karo in ay daxalaysato. Sidaasi oo kale wuxuu aad ugu takhasusay farsamada dahabka iyo waxyaabaha la xidhiira, gaar ahaan sida dahabka looga ilaaliyo qishka iyo khiyaanada. Waxyaabihii uu Jaabir ibnu Xayaan daaha ka qaaday waxaa ka mid ahaa adeegsiga dhagaxaanta loo yaqaano sinaba, oo afka Carabiga lagu yidhaahdo zunjufur ama dhagaxii casaa. Dhanka kale wuxuu Jaabir ibnu Xayaan sheegay in falgalka kiimikada uu ku dhisan yahay qadar la isla garanayo ama la isla yaqaan, waana waxa maanta lagu magacaabo law of definite proportions. Jaabir waa ninkii ugu horeeyey ee tijaabiyey islamarkaana ku guulaystay in macdanta uu ka dhigo dahab, isagoo adeegsanayay maadooyin cayiman, waana arrin ilaa iyo maantadan la samayn karo si baraatig ah. Dumarkii magaalada deganaa ayaa arrintaasi aad ugu helay. Magaaladii ayay ku faaftay arrintii, waxayna aakhirkii gaartay culimmadii magaalada joogay. Culimmadii ayaa Jaabir ku xukumay in uu yahay sixiroole la shaqeeya jinka iyo kuhaanta, waxayna go'aan ku gaareen inay nafta dhaafiyaan Jaabir. Laakiin Jaabir Waxaa arrintii u soo sheegay mid ka mid ahaa ardaydiisii, wuxuuna gurigiisii kala baxay kutubo dhowr ah. Intaasi kadib waxaa aqalkiisii yimid raggii doonayay inay Jaabir nolosha ku gubaan, laakiin waxay dab qabadsiiyeen kutubtii uu qoray iyo qalabkii uu ku shaqaynayey. Jaabir ibnu Xayaan waxa uu qoray ku dhowaad 3000 oo kitaab, mana ahayn dhammaantood mid uu kaga hadlayay cilmiga kemistriga oo keliya, ee waxa uu wax ka qoray cilmiga xisaabaadka, falsafadaha iyo cilmiga daawada. Kutubtii uu qoray waxaa ugu caansanaa kitaabka lagu magacaabo Alkabiiru Shaamil oo uu ku soo koobay culuumtii uu yaqiin. Sidaasi oo kale kutubtiisa waxaa ugu caansan Alqawaasu Alkabiir, kitaabka Alraxma, sidaasi oo kale kitaabka lagu magacaabo Hadkil Astaar, Kitaabul Taraakiib iyo kitaabka kale oo lagu magacaabo Al Aksiir Wasanaacatu Dahab iyo kutubo kale oo aanan halkani ku soo koobi karin.